Ha isgaarsiiyo. Arrimaha waxaan ka hadlayaa Puntland, arrimaha ciyaaraha. Waxaan arkay caawa, waa sugayay dhalinyaro badan oo reer SSC Khaatumo oo aada uga hadlayna waa jiraan, waana hambalyeynaya, waana bogaadinayaa inay ilaashadaan qadiyadooda iyo mabaadidooda iyo dhulkooda iyo maamulkoodaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta dadka reer SSC Khaatumo inay hal gool ay ku wada fadhiyaan, qadiyadoodana ay wada difacanayaan. Puntland markii koowaad ay ku gafto ma aha SSC Khaatumo intii ay dhisantay, waxaana waa wax muddo soo socday. Waxaan rabaa reer SSC Khaatumo inay dhagaha furaan oo caawa aad iga dhegeystaan. Waxaa jiri kara dhalinyaro badan oo xogo badan aan ahayn. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Puntland gafafka ay wado iyo halkan waxaan ka bilaabatay. Marka koowaad, dhacdada maanta dhacday ee ah maanta oo aan ognahay in tartankii degmooyinka kusoo gabagaboobay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood, in caawana laga daahfuray Garowe wax loogu yeedhay tartanka Puntland, ama waxay ugu yeedhaan sagaal gobol oo ay ku jiraan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Maalmahan ba arrintaas aad baa loogu jiray. Wasaaradda ciyaaraha SSC Khaatumo aad bay uga howlgashay, awaamiir bay soo saartay, way mamnuucday qofkii halkaa taga ama isdhaha matal magaca SSC Khaatumo in lagu qaadi doono xeerka horgallada. Baaqiyo badan oo digniina ayaa Puntland loo diray inay ka fogaato arrimaha ay ku fogan tahay. Dhammaan waxaasoo dhagaha ay ka furaysatay qof dadkii reer SSC, ciyaartooygii awaamiirtii dowladooda SSC Khaatumo ay qaateen, meel bayna ka istaageen. Afartii xubnood ee ugu dambeysay ee Garowe joogay ay doonayeen inay ka qaybgeliyaan, xalay saqdhaxayay soo galeen magaalada Laascaanood, iyagoo dadkooda iyo aragtida maamulkooda dabcan ixtiraamay. Maxaa maanta la sameeyey? Xalayna absolute Facebook ayaan ku baahiyey. Waxaa la abaabulay in la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ku ciyaaraan dad markaasi laga ururiyey suuqyada Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, kuwaasoo u dhashay beelaha Jareerweyne iyo Majeerteen iyo wixii adigu Puntland ku noolaa, in intii suuqyada laga ururiyo la yidhaahdo waxa weeye matala SSC Khaatumo. Waa gaf weyn, waa fadeexad runtii, taana waa laga jawaabi doonaa. Khaatumo State in badan bay dhowrtay darisnimada iyo ehelnimada iyo waxa weye walaaltinimada, laakiin way ka jawaabi doontaa. Hase haatee waxaan rabaa inaan xuso reer SSC Khaatumo, arrintani wax hadda bilowday maaha, waxay mudday soo socotay. Deegaankeena inuu crisis galo muddo 15 sana ma isweydiisan yaa sababay, yaa gacanta u geliya cadowga? Ilaa 98-kii maamul waxa uu Puntland la yiraahdo la dhistay oo aynu member ka noqono oo dhaqankeenu dhiso. Maalinta go-aanka ugu khaldanaa ee dadka iladka u ah reer SSC Khaatumo ay qaataan ama ay galaan wuxuu ahaa mistake ugu weyn 98-kii buu ahaa, markii Puntland wax la dhisteen. Sababta waxaa weeye, markii hore dhulkooda iyagoo qabiil ku difaacanaya oo qabiila oo Dhulbahante la yidhaahdo oo Isaaq iyo huwantoodaba iskaga filan ayay maamul kale ayay gacanta u geliyeen. Markii dambe maxaa dhacay? In kursi lagu raadsado deegaankooda Laascaanood, in Isaaq qabsado oo cadow kusoo duulo. Laascaanood laba maamul baa ku kala wareegay, jabhadda argixisada SNM ee Puntland. Cabdulaahi Yuusuf iyo kooxdii TPLF ee Etoobiya markaa ka talin jirtay heshiis bay ku galeen Cabdulaahina kursiga federaalka la saaro, Sool lagu yidhaahdo ONLF baa haldiyaa la kureeyay saldhigyo ku leh, oo nimankaas waa niman Daarooda, reerka Ugaadeenka la yidhahdo ama jabhadda ONLF carra Dhulbahanta lagama dhiibi jirin, laakiin deegaanada kale waa laga dhiibi jiray. Malisana wuxuu yidhi meesha dhibka nagu haysa ee aanu walwal ka qabno waa dhulka Dhulbahanta degan yahay, waxaan rabnaa inaan SNM ku wareejino. Cabdulaahi Yuusuf baana wareejiyey. Waxaana taa daliil kuwa raggii Dhulbahante ee waxa weeye dhamacda ahaa ee difaaca u joogay Adh Cadeeyay Abeesoley in Xamar loo qaaday. Siyaasad bayna ahayd. Heshiiskaasina wuxuu furay lagu galay Addis Ababa ee saddex geesoodka ahaa ee Cabdulaahi Yuusuf oo matalaya Puntland iyo Daahir Riyaale Kaahin oo matalaya jabhadda argixisada SNM iyo ninkii la oran jiray Meles Zenawi. Heshiis buu ahaa dhulkeena iyo deegaankeena lagu galay. Cabdilaahi Yuusufna dhulkeena u xusustay haddii alla kuriga kursi, waana ta keentay ciidamadii Dhulbahantay in Xamar la geeyo. Ka kaalay cadowgii baa deegaanka yimid, ilaa annaga qabiil Isaaq intuu soo duulay dhulkayga annagoo Dhulbahantaa ma qabsan, system maamul baa magaalada laga qabsaday. Xaqada in lagu dhawaadaa fiican. Annaga Isaaq waa isnaqaan. 91-kii markay jabhaddii ahaayeen ee dowladda dhexe burburtay bay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabada qabsan lahaayeen oo dagaalo ka dhacay oo lagu kala calafqaado, lagu kala adkaado, iyagoo jabhada oo huwana hubkii dowladda gacanta ku dhigay. Ka kaalay Cadde Muuse yimid, automatically wuxuu fuliyey heshiiskii Cabdullahi Yuusuf buu fuliyey. Laascaanoodna laba maamul oo SNM iyo Puntland ku kala wareegay. Looma danayn, lama fiirin kii Puntland wax ka dhistay weye, lama fiirin kursi kursi.
Kursi Soomaaliya la fiirsado. Dadka inaga iladka inoo ahaana dad waxa weye aragti dheer ma ahayn, absolutely. Anuu dadka ugu weyn ee dhaliilsan baa dadka xilligaa markaas tilinayay. Ka kaalay cad waxaa yimid ninkii la oran jiray Faroole. Dagaalkii Karshaare ka socday wuxuu diiday Garowe xitaa in hal qof oo dhaawac la geeyo. Taa bedelkeedna wuxuu ku shaabadeeyey oo ku sheegay argagixiso. Waraysigay BBC da ka qaaday weli maanan ilaawin. Intaa 15-kaas sano ee dhulkeena crisis ku jiray, waxay SNM iyo Puntland ku heshiiyeen in la yidhaahdo Puntlandna dadka matalaadooda ha sheegato oo xildhibaanada Dhulbahante ha lagu boobo Garowe, oo waxa weye dadka waxa weye ugu liita ha laga soo xusho, oo reerkaas uusan madaxa la soo kicin. Waa reer tirahaan waxa weye dee la kuurayahay population fara badan, waa reer dhul badan dega, waa reer wax diidi kara waxna yeeli kara wey. Cidda kale siyaasaddeena ka hor imaan karta dadkan ka hadlay wey waa dadka siyaasiyiinta Puntland u ah ee iladka u ah, dadka aragtida isticmaalaya. Shacabka waxba gacmaha uguma jiraan, laakiin waxaan ka hadlay siyaasiyiinta reerkaa. Marka sidaanu ku curyaamin lahayn waa inaynu qeybna SNM dhulkooda maamushaa oo ay dhulka sheegataa, qeybna matalaadooda sheegataa. Heshiis bay ku ahaayeen. Dhibka ugu weyn gartay kan Isaaqaa ee doorka waa cadow oo weligee baan dilayay oo weligee baan ka adkaa. Bal nasiib darrada ka siyaasiga Puntland ee ehelka ila sheeganaya ee dhabarka iga toganaya, bal ka warrama kaa. Maxaan usuna miyaanu ka xumayn Isaaq? Absolutely, kaasaa ka xun Isaaq. Soo anu Cabaas Madani mayi, ma cid iiga adag baa jirto qadiyadda SSC Khaatumo? Xoogaal baan ahay. Adduunka waxay igu necmayeen siyaasiyiinta Puntland. Adduunka jalas ma maqli jirta masayr reer SSC Khaatumo horumar gaaray. Wallaahi hadday maanta hadday awoodaan in waxa weye SNM ay Isaaq dhulkeena kusoo celiyaan, wallahi way samayn lahaayeen. Way yaabeen, waxay ku noqotay wax dee ay filayn, afriir bay ku noqotay. Dal iyo deegaan dhismay, maamul xoogaysay, ummad midaysan, dantooda ku foogan. Eg fiiri siyaasadda Soomaaliya haddii ala kuura qaadanayo waqtigooda moogta ma ogola, ma ogola. Marka ninka siyaasiga ee ehelka loo sheeganaya miyaanu ka xunin ka qoriga ku sita? Waa ka xun yahay. Laakiin inagu arrintaas dhag sawirkaan iska dhignay. Waxaan bal horta nimankan SNMta aynu soo afjarno. Dagaalkii inagoo markaa ku mashquulsan waa kuwa maanta haddii alla kuuri dhabarka naga toganay. Waxay sheegaan xildhibaano iyo Puntland iyo wasiiraad ku leedihiin. War miyaanay moogan yihiin 23 December 2003 miyaan ismadoodu shiran? Miyaan waxgaradka shiran? Miyaan la odhan ninka halkaas Garowe cid nagu matasha ma jirto, xildhibaana baan xulayn, madaxweyne ku-xigeen baan annaga naga tartamayn? Miyaan la odhan dadkaas masiirkooda ay soo tashan? Markay leeyihin idinku soo kaxaysta, war idinku kuwan Xamar joogeed horgallada taqaana, idinku ma soo kaxaysan kartaan? Cali Xoosh iyo haddii alla kuuraya kuwa wasiirada ka aad tiraadan Xasan ba u shaqeeya iyo Xamsi aad tiraadan waa horgallo, kuwa ma soo kaxaysan kartaan? Xamar ma ka soo kaxaysan kartaan? War horgal cadaqaataa oo Hindiya dadkan iyo ummaddan masiirkooda ma matalo. Midna waa idiin sheegaya, nimankan siyaasiyiinta Galmudug, Galmudug ma artay, markay Galmudug maqlaanba goojo iyo kaadiba ku washaan. Maalin dhaweed saadaasha roobka Galmudug waxay ku darsatay Mudug oo dhan bay sheegatay. Hal siyaasi oo Puntland oo ka hadlaya ma jirto. Ma ka hadli karaa? Kuma dhacaan, kuma dhacaan. Galmudug in loo jawaabo lagama yaabo. Ha innagana waxa weye SSC Khaatum, SSC Khaatum, SSC Khaatum. Haddaan idin leeyahay anigu Cabaas Madani may Garowe Gaalkacyo kale noqonaysaa iyo Cergaabo kale noqonaysaa. Waa SSC Khaatumo weye. Inta reer SSC Khaatumo ka degan calanka SSC Khaatumo baa laga taagaya. Warnimada waad xishoon weydeen sooma? Tolnimadii iyo daris wanaaggii iyo waxaas o dhan waa la fiirin waaya sooma? Dadkan masiirkooda mar labaad in la gacan bidixeeyo, wixii ay soo mareenna haddii aabbayaashay naga qariyeen, annagu kuwa iyo kuwaanu sii dhali doono ka qarin mayno, ka qarin mayno. Waxay isdhahaan oo ay jaaniska kaga faa'iidaystaan reer SSC dagaal bay ku jiraan, dagaalka kaga faa'iidaysta. Walba ummad sidaa fiiri, bal fiiri, Ilaah baa idinku dhashay. Fiiri Isaaqi cadowga aanu soo ahaynay, aanu isleynanay, axbadda la dhacnay bayna u nikinayaan. Maalmaha ay dhimeyga waad aragteen, Isaaq baa loo wada nikinaya. Reer SSC Khaatumo mid ogaada, innagu cadowga siyaasiga aynu leenahay maanta waa siyaasiyiinta Puntland wey. Hadda idiin sheegay, adduunka reer SSC Khaatumo ay ugu necbiyeen, waayo ma rabaan inaad horumar gaadhi, inaad guulisatid. Horaa waxaa loo yidhi xaasid ma aflaxo. Maanta waxaan ku abshiraysanahay dadka deegaankayga maanta inay maanta mid yihiin, reer SSC Khaatumo inay mid yihiin. Ninka diida sinaantaada adiguna diidse waxaa way sarayntiisa. Weli Puntland cadow maana soo raacin, Puntland dibidaabadeeda kamaanu shaqeyn, siyaasiyiintooda soo xeshoon waayin. Caanaha ka dhamo, runta iyo xaqada la isku imaanaya. Waxaan kusoo gabagabay reer SSC Khaatumo midna waa idiin sheegaya, nin Garowe jooga iyo nin meel kale jooga Haddii Alla kuu reeyay dhul iska sheegto, Sool iyo Sanaag baan matalaya, it's not big deal, wax weyn maaha. Waxa weye saameyn weyn inaan ugu yeela mayso. Garawa laftigeeda half iyo half SSC Khaatumo Puntland noqon doonto. Dowladdana ka warsuganaa, dowladdana awaamiir bay soo saari doontaa. Runtii dhalinyaradii diidana waa u hambalyeynayaa inay laaluush qaataan, dhiigga dadkoodana ay dhaafsadaan. Waxa weeye raashin, ma garanaysa? Awaamiirta dowladdana ka suganaa, innagana waxaynala gudboon inaynu ilaashano dowladeenna, maamulkeenna, calankeenna, waxa weeye masiirkeenna, jiritaankeenna inaynu ilaashano. Isaaq kaliya laga imaan maayo jiritaanka SSC Khaatumo. Cid kasta oo duulaan ku ah wada noolaashaha jiritaanka SSC Khaatumo waa cadow, cadow bay SSC Khaatumo ku tahay. Waan ku faraxsanahay, meel adag ka istaagay qadiyadiina, halkaa ka wada.